Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan ayaynu jawaabteeda insha Allah horu gudageli doonaaye. Ninkani waa nin dhallinyara, waxaanu ka mid yahay dhallinyarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka bulshada aynu kala talino arrimaha wacyigelinta u baahan ee arrimaha bulshada iyo xataa dhaqanka markaynu tilmaamayno iyo shayga aynu u aragno bulshada in wacyigelin uga baahan yahay. Awarenessku waa main objectivekeena ugu weyn ama waa ujeeddada ugu sarraysa ee aynu bulshada ka wacyigelino waxyaabaha dhibaatada u geysanaya. Waxaa jirta, ninkan waa nin dhallinyara, waxa uu yidhi gabadh ayaanu nahay buu yidhi muddo dheer saaxiibo, shukaansi wadaag, jacaylo naga dhexeeya. Gabadhaa wuxuu yidhi waxaa jirta arrin aan aada ula yaabay buu yidhi. Arrintaasi waxay igu abuurtay maag iyo dibu fadhiisi. Arrintaa maagga iyo dibu fadhiisiga igu abuurtay waxa weeyaan buu yidhi, gabadhu waa gabadh qurux badan oo dabeecad wanaagsan oo furfuran. Markaa wuxuu yidhi intaanaan annaku isshukaansan waxay saaxiibbo la soo ahayd rag badan ayay saaxiibbo la soo ahayd, waana qof aada u furfuran buu yidhi. Anoo xataa iminka aanu wada sheekaysanno ayay raggii qaar ka midii ay aada u soo xidhiidhiyaan. Sidoo kale dad badanna waa qofka dadka u furan, waa open to other people, waxay tahay qof dadka kale aada ugu furan oo aada iyo aada ugu furan. Marka wuxuu yidhi gabadhaas jacayl bay soo yeelatay, shukaansi bay soo yeelatay, rag bay muddo dheer wada socdeen, da'deedu ma weyna, laakiin wuxuu yidhi labadeeda naas ayaa wuxuu yidhi waxay yihiin sidii wax la jaqay oo kale, aad bay u dhaceen buu yidhi, oo calooshay gaadhay. Marka wuxuu yidhi marka aan fiirinayo ama ay hor fadhido ama aan arko ayuunbaa waxay igu odhanayaa buu yidhi qoftan malaa waa laga duldegay ama yacnihii waxa lagu sameeyey in lagu taraaraxay, oo isagu sida uu hadalka u dhigayo yacnii dee xumaan lala sameeyey. Markaa wuxuu yidhi arrintaasi waxay igu abuurtaa buu yidhi mar kasta maag iyo shaki. Waxaanan doonayaa buu yidhi gabadhii inaan guursado maadaama dabeecadaheedii iyo dhaqankeedii iyo waxyaabaheedii kale aan ku bogayn. Arrintaasunbaa wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu igu yidhaahdaa maadaama shukaano kalena ay soo samaysay meeshan, xataa taataabasho keliya ugama shakiya buu yidhi in qoftan lagu talax tegay ayaan u maleeyaa buu yidhi. Marka arrintaasaa shaki igu abuurtay ee maxaad igula talinaysaa buu yidhi. Haddaynu jawaabta uun ku soo dhowaano, gabdhaha xilligan jooga naasuhu inay dhacaan maxaa keena? Ma galmaa keenta? Ma taabashaa keenta? Maxaa keena? Yacnihii waa in la isweydiiyaa xilligan gabdhuhu inay dhacaan maxaa keenaya. Marka arrimaha bulshada daraasadaha lagu sameeyey aynu eegno, waxa ugu weyn ee xilligan keena gabdhuhu inay dhacaan waa life styleka, waa cuntada iyo nolosha haweenaydu ay ku nooshay, sida ay u qaangaadhay, cuntada isticmaalayso iyo nolosha marka ay ku nooshahay ayaa keentay inay naasuhu dhacaan. Marka naaskuna xaaladaasi waa xaaladda xilligan la joogo ugu faraha badan ee keeni karta. Marka gabadhii mar haddii ay nolosheedii ama life stylekii ku sababayo naasihii inay dhacaan, loogama shakiyi karo gabadha in naasiheedii la taabtay ama in gogol iyo galma lagu sameeyey, loogama shakiyi karo. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad nusqaan kugu adiga in gabadha qofkana mala xun lagama totally, qofka haddii aanad wax xumaana aanad ku arag mala xun lagama malaysto. Haddii adigu mala xun aad malaysato waa qalad, aad bay qalad u tahay. Qofkiina gaf bay ku tahay, adigana dembi bay kugu tahay, meeshiina shaki baa imanaya, wixii aad u socotay way istaagayaan. Markaa gabadha dabeecadaheeda wanaagsan, asluubteeda suuban, akhlaaqadeeda, quruxdeeda, wanaagyada aad ku dooratay ku guurso. Naas baa dhacay iyo waxaasi waa wax aad iyo aad u nusqaan kugu ah. Ninkuna inuu meelahaa fiirfiiriyo ma fiicna. Qofka haddaad waa loo tala saartaa, waa inta la istiqaaraysto go-aanka la qaato ayaa Ilaahay la tala saartaa, kadibna waa la galaa. Midda kale waxaan kuu sheegayaa.
Qofka ibni aadamka ahi waa bashar, adigu macsuun ma tihi, gabadhuna macsuun maaha. Qofka qaladka lagama ilaalin, qofku qalad wuu ku dhici karaa. Kullu nnaasi khadaa wa khayra khadaa'uuna tawaabuun, khayra khadaa'ina tawaabuun. Dhammaan insaanku wuu qaldamaa, laakiin kuwa ka soo laabta khaladkooda ayaa ahaa kuwa ugu khayrka badan. Markaa qofka ibni aadamka ahi qaladku wuu inaga dhacaya, ibni aadam baynu nahay. Qofka markaa inaad ku samayso ina isdabagalka aad dabagasho oo xaguu muxuu yay la sheekaysan jirtay, yay saaxiiba la ahayd, nin xunbay saaxiib la ahayd oo aan tusaale ahaan oo kale laadara ama laayaana ama dumarka xumeeya ayay saaxiib la ahaan jirtay ama ay jacayl soo wada mareen oo malaha yacni kusoo taraax. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha marka aad wixii analyse garayso ama aad baadho kugu soo baxaya hadhow tee keenaya maaga. Guurso gabadha haddii aad u bogtay, Ilaahayna tala saaro, saasaan kugula talin lahaa. Naasahana waxa ugu weyne xilligan la jooga sababaa waa nolosha iyo cuntada isticmaalayso qofka dumari ee maaha galmo iyo daabasho iyo waxyaabahaas. Inahaasaan kugu soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.